Inay soo galaan insha Allah isku dayo, xitaa kuwa pendingka ugu jira iyo kuwa uplineka u yahay iyo dhammaan insha Allah gudbiya hala soo galo haddaa laidmo, saynu isula eegno haddaa laidmo. Aad baad mahadsantihiin. Sharmaake waa fasaxan yahay, hadduu rabo waa nala joogi karayaa, iyo Liibaan iyo Abshir Caydiid, saddexdoodaba way fasaxan yihiin. Haddii kale way nala joogi karaysaan, waayo ilaa maanta ayaad ku jirteen.
Annaga waana fasaxaysaa insha Allah.
Waa idin fasaxaya, saddexdiina waan fasaxaya, saddexdiina waan fasaxaya.
Annaga waana fasaxaysaa. Insha Allah.
Aad baa mahadsantihiin. Haye, reer Harmony keliya isla hadhaya, iska nastaan, waa inoo beri subax insha Allah iyo barqadii. Liibaan waa fasaxan tahay, haddii kale waa nala joogi karaysaa, inkastoo Liibaan beryahan aad
Good, good, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Liibaan Liibaan beryahan Harmoniga lahayd adi laftaa dee xarkii dhaadheeraa waad jeceshahay, waad nala joogaysaa sooma?
Haye, haye. Bal waa nila eegaya, waa nila eegaya, engineer.
Nala joogay, nala joog insha Allah, nala joog insha Allah. Waa hagaag. Reer xarko dhaadheer, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Shareeco, kelmadaada aan ku siiyo, soo dhawow. Ardayda TV kaa daawanaya insha Allah, IML TV, maxaa oran lahayd?
Ardaydan horta aad baan u salaamaya guud ahaan, dhalintoo dhan waan salaamaya IML TV. Soo dhawaad. Horta waash way socotay, kala jari mayno xaladii iyo macaankii idiin socday, idinka kala jari mayno. Waa wadanaa, waa wadanaa, dhinaca laga sii wadayaa. Engineer, waa war badan ma jiro, waa aad baan dhalinyarada dhan u salaamaya. Giddi inoo gal, inoo gala, iskeedaa inoo kici.
Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsan tahay macalin Shareeco. Sidoo kale dhammaan ardayda IML TV naga daawanaysa Soomaaliyeed, laftigiinu soo dhawaada insha Allah. Sidoo kale dhanka IML TV haddaad naga maqlaysaan, 11 soo qora si aan u ogaano inaad nala socotaan. IML TV qof walba gal, xitaa ardayda ku jirta Zoomka akoonada active u yihiin, fadlan halkaa comment ka bixi si aynu u wada soconno insha Allah. Hawsha ha socoto, hadalkuna ha yaraado. Waa hagaag. SK5 aan la soo baxno, aan refresh garayo screenkayga, mar hore ayaan furay. Waxaynu ka baaranaynaa si degan signalo insha Allah. Weli waxaynu ku jirnaa hilibgeelkii qadada. Waa hagaag. Ardayda ku jirta codkayga maqlisa, laftigiino kombiyuutaradiina ka iskaan gareeya. Haddii aad trade aragtaan, tradeka halkuu yaallo saan kugu hubiyo kula saxo, soo qor insha Allah. Adoo tradeka magaciisa ha baqin, buy sell wuxuu kuu noqday, time framekaad ku analyze garaysay iyo brokerku yaa intaa isu kay soo raacay, dabeedna waan kula hubinaynaa. Ha baqin insha Allah. Qof aan wax khaldin wax ma saxo, qof aan khaldin wax ma saxo. Waa hagaag. Haddeer waxaynu hor yaalla harmonigii patterns-kiisii, candleladii suuqa ayaa si nadiifa inoo hor yaalla. SK5 miyaad u jeedaan? Haddaa SK5 arkaysid, bal haddaba waan soo qor. Haddaan SK5 aadan arkayna, 22 soo qor, bal aan arko inta horta bal fahansan. Ardayga Calex may Zoom cashareeca geli maayo, waa reer Hargeysa keliya ayuu galaa iyo xafiiska Somforex ugu geli doonaa galaas insha Allah. Yaasiin wuxuu leeyahay SK5 baan arkaa. Haye, ayuu wuxuu leeyahay SK5 ma arko, 22 buu soo qoray. Galax ma arka buu leeyahay. Cabdiraxmaan Maxamuud ma arka ayuu leeyahay SK5. Haye, bal aan arko commentiga dee. Shan arday keliya soo qortay. SK5 ma aragtaa oo miyay inoo furanta haddeerto mise ma furna? Maxamed Axmed Faarax oo Burco jooga wuxuu leeyahay waan arkaa, waan buu soo qoray. Liibaan Abukar, maasha Allah, waa macallinkeenii, wuxuu leeyahay waa simple strategy, yani ma arka buu leeyahay SK5. Cabdiraxmaan Maxamuud baa wuxuu isoo qoray Euro CAD buy inoo fiiri. Cabdiraxmaan, waxaad iisoo qortaa time framekaad ku egtay iyo brokerka ii sheeg. Galaxy J5 wuxuu leeyahay waa arkaa. Saaxiibayaalow, haye, soo ma jid arday cusub badan baa inagu jirta. Fadlan ardayda waxaan rabaa inaan u tilmaamo. Okay, waan sheegi doonaa meesha casharada ka heli doonaan. Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 15 minute-ka FX Choice, FX Choice ku eeg ayuu leeyahay, waa kaas brokerkaas. Cabdiraxmaan baynu la eegaynaa insha Allah, ila socda. Horta intaan Cabdiraxmaan u eegin, yaa kale oo eegay oo luuqiisa ku eegay oo odhan kara waa sax? Cabdiraxmaan intaan u eegin, yaa kale oo odhan kara waan eegay, harmonigu uu furan yahay, oo odhan kara? Mee macallimiintii? Cabdiqani mee? Cabdiqani Xaaji iyo Cabdirasaaq iyo mee? Miiska inoo saara. Jawaabtiina ma hayo, aan sii eego. Wuxuu yidhi 15 minute baan ku iskangareeyey, FX Choice weeyaan.
Lacagtuna wuxuu iisoo qoray Cabdiraxmaan waa EURCAD. Aynu eegno EURCAD iyo SK5. SK5 halkaasaan kaga soo darsanaya, way save garaysan tahay. Halkaas daruurtaas aad arkaysid baan ku dhufanayaa. Waxaan leeyahay SK5 halkan way samaysanta, stepkeedu samaysan yahay. Halkaasaan kaga soo darsanayaa. Lacagtaas tradekaas uisana dhaafin, aan eegno. Ardayay, waxa weeye tradekaas wuu saxan yahay, waan sharaxayaa, laakiin anu waan gelayaa. Qofkii markaa geli karaa ha galo insha Allah. Lot size yarna ha ku galo. Tradekaasi waa la geli karayaa. AUD CAD, AUD CAD yuusan dhaafin oo 15 minute ah. AUD CAD 15 minute hala galo. Lot size yar ku galo insha Allah. AUD CAD 15 minute hala galo. Axlaam waxay leedahay laguma maqlo. Haddii lay maqlo waan soo qora. Haddii lay maqlo waan soo qora. AUD CAD buy ha lagu galo, buy, buy ha lagu galo. Stop loss waxaad ka dhigataa numberka TP3 gu yahay ka dhiga stop loss. TP3 numberku yahay stop loss ka dhigo ardayo. TP3 numberka ku qoran stop loss ka dhigo waa 0.91814. TP na waxaad ka dhigataa, TP waxaad ka dhigataa lambarka ku qoran. Aan eego inta pip uu yahay, pip yar aan ka raadiyo. Lambarkaa ku qoran ii kaadiya. Intaas waa 5 pip, ma rabo gidaarkaas. Okay, 5 pip keliya ka qaadanaynaa qiyaastii. TP waxaad ka dhigataa lambarkaas 0.9. Halkaa xariiqda aan dhigay, horizontalkan dhigay, aan ku qorto anigu marka hore waa 0.91968. Okay, lot size yar ku gal reer Harmonic. Xabaddaa waan galnay, maasha Allah. Horeyba TP iga bilowday, waxaan leeyahay plus profit iga bilowday. Waxaan ka dhigtay aan kuusoo qoro. Lacagtu waa AUD CAD, waana buy. Chatkan kugu soo qorayaa. Stop loss waxaan ka dhigtay, numberka stop loss ka dhigtay waxa weeye waa 0.91814. TP na waxaan ka dhigtay 0.91968. Shareecan gaar ugu dirayso ardayda chatka kaga insha Allah waan siiyey kaas. Lacagtii kale ee saaxiibkay uu sheegayey Cabdiraxmaan iyana aan raadsano, ka halkaan kaga tagno xabadda tradekaas. Waxaan nimcaha halkan meela fadhida. Cabdiraxmaan, lacagtii soo qor, lacagtii kale Cabdiraxmaan ii soo qor.
Cabdiraxmaan, lacagtii kale isoo qor. Ha, EURCAD, EURCAD iyana waan ku dhuftay, waana FX choice buu yidhi. Thank you. On 15 minute ay lacagtaana la eegno insha Allah. Cabdiraxmaan, haye, lacagtaa ardayga jawaabtay siya. Ma la geli karayaa lacagtaas? Haddii la geli kara, 1 1 isoo qora. Lacagtaas ma la geli karayaa? Galaxy J7 wuxuu waa la geli karayaa, yes. Cabdiraxmaan yaan ilaawin, mashquulkaiga aad buu badan yahay. Cabdiraxmaan Maxamuud Sweden, hadday maqlaysid, qolka VIP signalka chatka insha Allah tradeka haddeer aan galnay xaalkiisa halkaa kusoo bandhig insha Allah. Marka laga baxayo iyo hadduu TP-ga taabtaba, adaa mas-uuliyadda iskale, waayo aniga markaan saa uga baxo khadka waxay yaalaan shaqo fara badan baa i taalla. Waxaa laga yaabaa inaan dib u eeginba. Anuu tradeka waan galay, TP stop loss waan gashtay, inaan eegin baa laga yaabaa, mobilka dib u eegin baa laga yaabaa, shaqaan gelaya. Marka Cabdiraxmaan, adaa lacagtaa u xilsaaran insha Allah. Aad baa umahadsan tahay, Cabdiraxmaan. Wuxuu yidhi lacagtaa waan galay. Ha, Cabdiqani Xaaji, SK5 keliya aan ku shaqaysanaynaa saacaddan. Ha, ardaydan waa ugu celinaynaa. Marka waxaan isku dayaynaa live trade iyo inaan training qaadano iyo inaan ardaydan isugu celino, baashaan isla jeclino oo aynu meel saarno haddii aan laydmo. Waa SK5 keliya aynu xisadan ku qaadan doonaa maanta. Waagaag, tradekaa sida ka muuqata, maasha Allah, sida ka muuqata, Cabdiraxmaan waxaa tiri EURCAD faa'iida ku wadaa miya? EURCAD faa'iida ku wadaa miya, Cabdiraxmaan? Ha, maasha Allah. Okay, aniga waxaan ku talin lahaa tradekan yaan la gelin weli, ma bisla. Waxaan ku haystaa oo keliya MACD-yada. Greenkii wuxuu taagan yahay xaggee? Yaa ii sheegaya greenkii xagguu taagan yahay? Haddeeraan ka hadlaya, greenkii haddeer xagguu taagan yahay? Cabdiraxmaan soo qor, Maxamed Xaaji soo qor. Ha, zero linekii buu taagan yahay. Maxamed Cabdillahi soo qor, maasha Allah. Zero linekii buu taagan yahay. Saa darteed shardigu muxuu ahaa? Shardigeenu muxuu ahaa? SK5 maxaynu ku sheegnay? Ha, inuu jaro, maasha Allah. Maxamed Xaaji, aad baa mahadsanta. Ha, zero lineka inuu jaro. Cabdiraxmaan Garabey wuxuu soo qoray zero lineka taagan yahay. Ha, maasha Allah. Marka deg deg ma fiicna, yaan la degdegi. Marka waa in markaa shuruud aan ilaalino insha Allah. Cabdiraxmaan isagu waa nin geesi hore kasii galay, Allah u barakeeyaan leenahay. Marka zero linekaas ayaynu sugaynaa ardayo intuu jarayo. Markuu saa u jaro ayaynu markaa gelaynaa insha Allah. Laakiin shuruudihii kaloo dhan Cabdiraxmaan wuu saxan yahay, way waafaqday. Ha, shuruudihii kaloo dhan way waafaqday, maasha Allah. Cabdiqani Xaaji, macalinka Allah barakeeyo, wuxuu inoo sameeyey qol SK5 ah. Marka uu soo qoray qolka SK5 ka ah, arday kasoo xiiseynaya macalin Cabdiqani ha la xidhiidho, qolkaas ayaa lagu daraya, maasha Allah. Cabdiqani Xaaji, aniga igu dar lambar 1 iga qolka insha Allah. SK5 u bixi, qolkaas igu dar insha Allah. Arday kastoo SK5 xiiseynaya ama ku shaqaystaa, weliba shaqaan rabnaa shaqo. Marka realkaaga ha ku shaqayne, deema account ku barbar insha Allah. Muxiidiin igu dar buu leeyahay. Lambarkaa Cabdiqani, lambarkaaga soo qor insha Allah, si ardayda kula soo xidhaan. Cabdiqani Xaaji, lambarkaaga ii soo qor. Lambarka Cabdiqani markaas, qof kasta oo jecel SK5, lambarka Cabdiqani qolkaa ha galo. Cabdiqani gacanta inoogu hayo. Waxa weeye SK5 waxa weye waa istaraatiijiyad xaqiiqdii la mahadiyey oo Doctor Spiller oo German 50,000 taagan, 50,000 bishii marketing ku qaata ayaa istaraatiijiyaddaa iska leh. Tiimkiisa oo dhanna waxa weeye qolalkoodan ku jirno sare, waxaan taa ahayn kuma shaqaystaan, istaraatiijiyad kale ma isticmaalaanba, SK5 keliya. Laba indicator oo cusub oo lagu soo darayna insha Allah xisadaheenna dambe ayaynu kusoo dari doonaa haddii la idmo. Laakiin horta intan aynu isla fahno. Marka arday kasta qolkaa la geliyaa waa inuu yidhahdaa, soo screenshot kusoo qaada, yidhahdaa baasha ma la geli karaya, waa inuu soo qora insha Allah. Ya, okay, qodobka haddaan isla fahnay, 1 1 isoo qora. 1 1 isoo qora insha Allah. Sidoo kale microphoneka waad soo qabsan karaysaan haddii aad inoo haysaan wax kaloo bisil. Waxaan jeclahay inaynu wada trade garayno, wax wada baranno, isgarabsanno.
Istaageerno, hore aynu u socono insha Allah. Okay, lacag kale aan noo sii baaro, idinkuna luuqyada ka baara. FX kaasaan tegaya. Xitaa ardayda kale ee ku jirta ee iyagu isticmaala ECC 11 oo kale ama istaraatiijiyada trendline-ka ama support resistance, haddii lacag bisili aad aragtaan ama lacag laydii eegay aad aragtaan, soo qora. SK5 baynu ku eegaynaa miisaankeena, SK5 baynu ku eegaynaa insha Allah. Soo qora insha Allah, soo qora insha Allah haddaad aragtaan lacag kale insha Allah. FX choice baan ku dhufanaya. Waxaan leenahay 15 scan gare. Lacagta usoo horeysa usoo qabto ayaan eegaynaa, waa USD CHF. Aynu markaa si degan isula eegno. Intaan horta lacagta aan eegin, tii hore shuruudaheeda ardayda cusub, tii hore EURCAD aan ku noqdo. Horta EURCAD-diina inoo ilaaliya, Cabdiraxmaan Maxamuud iyo shardiga inoo le. Oo haddeer ayay jartay, ma la arkaa inay jartay? Haddeer ayaan gelaya anu. Haddaba ardaygii marka ila gelayaayo waa geli karaya. Linekii way jartay, linekii Cabdiraxmaan baa soo qoray, lineka firibir way jartay EURCAD. Haddeer ayaan gelaya anigu EURCAD. Waxaan ku gelayaa marka ugu horeysa lacagta waa maxay? Waa buy, automatic baan gelayaa. Kadib baa waxaan ka fekerayaa maxay? Inaan samaysto stop loss iyo TP. Stop loss iyo maxay? TP. Kadib baan ka fekerayaa inaan samaysto. Oh, maasha Allah, lacagtii aan lahaa AUD CAD, AUD CAD aan lahaa Cabdiraxmaan adaa ka mas-uulo, ilaali. Aniga TP-gii way qaaday, maasha Allah, TP-gii way qaaday. So numberkii meeshaan dhigtay 4 pip buu ahaa, 4 pip bay igu qaaday aniga. Yay u qaaday? TP-gii u garaacday. Profit soo qor, profit ama TP hit soo qor, TP hit. Maasha Allah, eebaa mahadda iska leh. Xiisadii aan ku jirna ayaan qaatay. Codkaygii miyaan la maqlayn? Ma haya arday soo jawaabay. Tradekaas TP buu ii qaada aniga aan hadda si Zoom ku jirnay. Ha, okay, maasha Allah, Cabdikaafi ayaa yar way qaaday anigana. Cabdiraxmaan Garayba way qaaday buu yidhi, maasha Allah. Muxidiin Mitu waa ii qaaday buu yidhi. Cabdiraxmaan Maxamuud wuxuu yidhi aniga waa i dhaafay, kaasmaan gelin. Maxamed Xaaji $10 bay qaaday buu yidhi, $10 bay qaaday buu yidhi. Allah ku barakeeya ayaan leenahay, maasha Allah, eebaa maanta iskale. Okay, SK5 saas ku caantay. Markaa waxa way 4 pip, 5 pip, 10 pip baad ku xidhanaysaa, horaad ka qaadanaysaa. Waa si degdegaas wey. Ilaah maanta iskale, alxamdulilah. Mar walba alxamdulilah nidaam cilmi kumaynaan keenin, xeeladna kumaynaan keenin, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Marka alxamdulilah, mar walba alxamdulilah nidaam insha Allah. Waayahay, tradekii kale aan galno, EURCAD anu waan galay. TP stop loss haddaba aan dhigano. Marka TP stop inaad dhigatid waxaad samayn kartaa, dee waad la doonan kartaa trading viewgaagii. Waxaan leeyahay MT4 kaagii kale, MT4 kaagii aan raadsadaba. Arday kasta balan kutuso sida TP ga iyo stop losska loo sameeyo. Marar badanna cashar waan ka duubnay. Sidoo kale marka lagu yahay trade-ka gal, hore kasii gal buy sell wuxuu yahay, laakiin TP stop loss dib baa laga samaystaa, si degan baad u samaysanaysaa. Galaxy J7 walaal, haa, su-aal waad weydiin kartaa walaal, haa, soo dhawow. Ha, YouTube waan soo dhigaya walaal, ha, Somforex YouTube-keena Saltutor baan soo dhigaya insha Allah. Website-kana waan soo dhigi doonaa haddii Alla idmo walaal. Ha, waan soo dhigaya. Adaa mahadsan walaal, ha, thank you. Casharka recording kii maan saaka o dhan xitaa waa duubaynay, 2 saac dheeraad bu ahaa, labadiiba waan soo dhigaynaa insha Allah. Kana waan soo dhigaynaa, gaar baan kana soo dhigaynaa, kan hilibgel baynu bixinaa, SK5 baynu bixin doonaa insha Allah. Thank you, adaa mudan. Waayo lacagta haddeerto aan galnay waxay ahayd EURCAD ee Cabdiraxmaan inoo sheegay, walaalkan Cabdiraxmaan. EURCAD ay ahayd. Waxaan sameynaya chart window ayaan samaysanayaa, anigaan soo furtay. Stop loss iyo TP aynu ka fiirsanay ayaan dhigan doonaa insha Allah. Ila soco, midabkan baa hagaajisay, wax kalama samayn. Waxaan tegayaa 15 minutkaan ku iskaan garaynay. Waxaan soo qaadanayaa marka ugu horeysa si degan. Horta haddaad ila socotaan 1 1 isoo qor insha Allah. Marka ugu horeysa waxaan soo furtay iyo arday kasta su-aashu qaban insha Allah soo qorto. Ah, maasha Allah, thank you so much intii. Okay, marka hore waxaan ku yidhi lacagta marka gal lagu yidhaahdo, macallimiintu kuu sheegaan sell ama buy lagu sheega, lagu xaqiijiyo gal, kadibna TP stop loss adigu samayso. Haddii macallimiintu kuu sameeyana falilah alxamdu.
Okay, markaan samaysanayno harmoniga waan ka samaysan karayaa, waa ninkii horeba ka sameeyey, laakiin kana waan ka samaysan karaa, MT4 ka samaysan karaa. Kii ku fudud isticmaal. Si degan horizontal line-kaa soo qaadanaya, halkaasaan isaga tuuraya dhexdaas, right click ayaan siinaya. Waxaan leeyahay intaan doorto, waxaan leeyahay horizontal line properties. Waxaa isoo baxay linekan horizontal line wuxuu yahay. Halkaa waxaan ku qorayaa tradekan markii anu aan galay priceku xaguu marayay, price action. Marka MT4 ka mobilkayga ayaan eegaya, waxaan leeyahay wuxuu marayay markaan galay 1.4644664. Suuqaan halkaasaan ka galay baan leeyahay. Suuqa halkaan kale marka xariiqda wataa carartay, waxay tagtay isgeysay maxay halkii suuqaanu aan ka galay. Haddaad u jeedid halkaan suuqa ka galay inay xariiqda automatic u tagtay one waan soo qor insha Allah. Maasha Allah. Su-aasha Cabdiraxmaan i weydiiyey aan uga jawaabo intaan sharaxaadda sii wadan. Wuxuu yidhi harmonic stop loss TP so ima siin buu iisoo qoray. Ustaad, harmonic stop loss TP so iyaga ma raaci karo? Waa mahadsan tahay. Marar waxaa dhacaysa harmonic aan ku geeyo, harmonic wuu ku siiyaa, patternka wuu ku siiyaa, oo marka simple strategy harmonic aan isticmaalayno, Cabdiraxmaanow. Laakiin markaan isticmaalayo SK5, waxaa laga yaabaa markaa in patternkan iyo SK5 ay iskhilaafaan. Marka markaan SK5 raacayo, haddeer u fiirso oo kale, tradekan aan galnay meel fiican baan ka galnay, entryga korkiisa ayaan ka galnay, sooma meela socotaa? Laakiin kii markii dhowta aan galay oo kale, waxaa laga yaabaa marka qaarkood inaan TP2-ga ka galay ayaa dhici karta, Cabdiraxmaan. Laakiin oo waxaa isku kay waafaqay say SK5 baa iswaafaqday shuruudihii, laakiin patternkan ama harmonic halkan yaalaay wuu khilaafi karaya. Marka markaan rabo inaan SK5 ku galo, go-aanka ku qaato, waxaa laga yaabaa inuu candlelada marka ay marayaanba TP3 ay marayaanba ama stop loss marayaanba. Marka markay halkaa marayaan, adiga ayaa laga rabaa marka inaad TP stop loss aad samaysatid. Marka halkan oo kale waan ka qashi karaya. Hadda halka haddaan ka galay stop loss, waxaan ku odhan karaa waxaa ka dhigataa, maadaama aan buy u galnay, entrygaagan, entryga hore ka koobaad baan ku odhan karaa stop loss ka dhigo ama xagga hoose yaalla. TP na waxaan ku odhan karaa waxaa ka dhigataa xaggee? TP2 ka dhigan ku odhan karaya, TP2 ama TP1 kan inta pip ku jira dhowr kaa qaadayaan ku odhan karaya. Cabdiraxmaan, may fahanti? Cabdiraxmaan Maxamuud, si fiican may fahanti? Ha, aada weyn, thank you. Ha, marka maasha Allah, maasanta Cabdiraxmaan. Marka waxa weeye halka waad ka sallaxan karaysaa harmoon dhexdiisa, laakiin marka hadday yani ay saxan yihiin oo say ka soo qaad patternkan harmoniga ah hadduu entryga taagan yahay, SK5 na entrygay taagan tahay, marka alxamdulillah entrygay TP1 TP2 waan raacaya, marka way sallaxan tahay, marka waa falila alxamdu. Markay iskhilaafaan oo uu harmonic iyo patternsku SK5 keliya is sallaxdo, laakiin patternkan aadan hayn adigu, marka adaa la raba inaad maskaxaad tuujisid oo TP-ga aad rabtid iyo stop losska aad sallaxatid. Okay, haddaba MT4 kan ayaan ku sallaxaya. U fiirso, wuu saalaya. MT4 na isticmaasho way fiican tahay. Lineka marka halkaa dhigto, waxaan leeyahay waxaan u baahanahay maxay? TP ayaan u baahanahay. Horizontal line baan soo qaadanayaa, halkan ayaan ku tuuraya. Yaan ilaawin macallimiinta kale ama ardayda horumar isticmaashaa suuqa haynoo baanaan insha Allah intaan sharaxaadda ardayda wado. Halkaasaan iska dhigtay. Waxaan leeyahay waa cabiraya. Waxaan leeyahay intaas waa imisa pip? Ilaa halkaasi waa 5 pip, soo ma jeedid? Waxaan leeyahay maadaama halkana gidaar uu yahay, shantaa pip keliya ka qaadanaya, ka badan maba rabo. Marka simple halkaasaan mudaysa 5 pipkaasaan ka qaadanayaaba, isdhibi maayo. Haddii aad sii raaci kartid hadhow sii raac. Marka waxaan leenahay waxaan ka raadinaynaa maxay? 5 pip. Marka waxaan leenahay lacagtan waa EURCAD, TP-geeda 5 pipkaasaan ka raadsanaya. Marka EURCAD waan kusoo qoranaya, modify baan leeyahay, waan kugu soo qoraya screenkaaga. Horta anu aan gashto one point, waxaan leeyahay 4646518. Okay, aan kugu soo qoro haddaba adigana chatka aan kugu soo qoro. Lacagta magaceeda waxaa weeye aan ku jiro ee aan galay. Ardayo, hadda haddeer ha gelin, waxaa laga yaabaa inay dhaqaaqadaba dhici karta, iska sugiyaa. Lacagta sideedaba marka trade la yidhi ayaa fiican qofku inuu galo. Hadday dhaafto, trade kale ayuu heli karayaa, ayuusan gelin ardaygu sideedaba. Lacagta waxaan leeyahay waa EURCAD. Waxaynu lacagtan u galnay buy ahaan. TP-geeda waxaan leeyahay ama TP1 keeda 5 pip keliya ayaan raadinayaa, waa 1.46518. Stop lossna waxaan leeyahay, okay, stop loss maxaan ka dhiganayaa? Markaa stop loss waxaan ka dhiganayaa gidaarkan ayaan ka dimarinaya, gidaarkaas ayaan dabadiisa dhiganayaa. Gidaarkaas maadaama halkan ay pullback ka samaysay, halkaana mar kale halkaa gidaarkaas ayaan daba marayaa, inay soo noqoto ayaa dhici karta. Marka waxaan leeyahay stop losskeedana waan qorayaa. U fiirso, haddii lacagtaas igu soo noqoto waxaan leeyahay u fiirso. Sorry, haddeer ma lay maqlaa? Haddaad maqashaan waan iisoo qora.
Si fiican baa lagu maqlaa, engineer, si fiican.
Ah, okay, aan lacag kale inoo eega haddaba. Waxaan filayaa si degan inaan kuu tusay inaad stop loss samaysan kartid, TP samaysan kartid iyo harmonic sida loo qaato. Harmonicga shuruudihiisa aan ku celiyo, maadaama arday badan cusub laga inay ku jiraan. Harmonicga, arday, waxaa laga rabaa gaar ahaan SK5 waxaa lagaa doonaya waxa weeyaan waa shan qodob oo keliya. Shantaas hadday sukaa waafaqaan, SK5 magac wuxuu ku yihi maxay? Spiller killer five. Waa shan rule ama shan confirmation oo dilaa ah, waa five Spiller killer five. Kaas markaa muxuu yahay? Macalin Cabdiqani baan siinayaa soo ugu jimicsado. Cabdiqani, soo dhawow.
Engineer, waa mahadsan tahay. Horta aad baan uga xumahay ilaa maanta in uu computerka Zoomkiisa uu ii shaqayn waayo, maadaama aanan wax screen aanan share garayn karin ilaa maanta. Laakiin insha Allah waxaan rajeynayaa in ciladaas maanta un ay ku ekaato, kadibna aan dib kasoo hagaajiyo insha Allah. Kolley waxaan filayaa ardayda iyo macallimiintuba in badan baa Zoomka lagu jiray ilaa maanta. Waxaan umaleeyaa 4 saac xidhiidh ku jirnaa, iminka waa labadii oo dhow dhow. Marka istiraatiijiyadan hortaan haddaan idin yara taataabto, istiraatiijiyadan waxa weeyaan waa istiraatiijiyadaha aan ugu jecelahay anigu aan suuqana kaga qalaabto. Meel kastoo aan joogo, haddaan suuqa joogo xataa anoon laptop sidan baan mobilkayga ka galaa, meheraddaan fadhiyo anoo shaahiga cabaya baan galaa. Shanta rule baan eegtaa. Marka shanta rule waxaa la dhahaa, istiraatiijiyada gebigeeda waxaa la dhahaa waa SK5, waxa weeyaan waa Spiller Killer 5, waa shanta uu Doctor Spiller suuqa ku dilo. Marka shanta qodob haddaan idin yara taataabto, waxa weeyaan qodobka koowaad waxa weeyaan waa transition zone inuu ka dhaco meesha uu suuqa ku kala wareegayo. Transition zone waxaa la dhahaa meesha uu suuqaas ku kala wareegayo. Tusaale ahaan oo kaleeto inaad aragtid doji candle oo kaleeto. Transition zonekaasi wuxuu noqon karaa candle badan oo suuqa oo labada dhinacba diidan inuu dhaqaaqo, ama wuxuu noqon karaa hal candle keliya kugu filan oo doji candle oo yani uu laba week labada doji candle waa taqaanaa baan umalaya. Waxa weeyaan waa candle uu bodigiisu yar yahay, laakiin labada dhinac wiiga dhaadheer ku leh. Kadib waa inuu suuqa ku kala wareegaa, waa inaad heshaa EMA cross, labada cross waa inay isjaraan oo magaranaysaa ay iscross gareeyaan labada EMA.
Halkaa ka muuqda. Engineer, waa soo dhaweyn kartaa waan malanaya. Good. Ha, labada EMA exponential moving average baa la dhahaa. Waa in cross uu halkaa ka dhacaa oo ma garanaysaa, labada EMA, midna casaanka yahay, midna buluuga yahay, waa inay isjaraan. Kan casaanka badanaa wuxuu la socdaa suuqa oo wuxuu ku dhex jiraa suuqa oo candleladu ku dhex jiraa, kan kalena wuu hoos socdaa. Marka markaad heshid labadaas, labada rule markaad heshid oo ah transition zoneka iyo EMA-ga, waxaad eegeysaa inaad heshid flat candle, bottom candle. Waa in candleka aad ka gelaysaa suuqa waa in uu xagga hadduu kor ka bilaabmayo oo buy aadayo, waa in hoostiisu ay sallaxan tahay oo aanu wicks lahayn. Haddii uu hoos kasoo bilaabmayo oo sell soo aadayo oo kor kasoo bilaabmayana, waa in dushiisu ay sallaxan tahay oo aanu wax magaranaysaa aanu lahayn wax wicks ah oo dusha aanu ku lahayn. Saddexdaa qodob markaad heshid, waxaad eegeysaa inaad heshid, waxaad raadinaysaa saddexda hoose soo degaysaa. Waxaa la dhahaa RMM, waa saddexda weerarka ah. RMM baa la dhahaa. Waxa waa loo soo gaabsho, waa resistance, waxa weeyaan waa RSI, momentum iyo money flow. Saddexdaasina waa in ay ku jiraan liidka yar ee 50-ga ah oo aad aragtaan baan u malaynayaa. Haddii uu sell yahay, waa inay hoos u soo jiraan. Haddii uu kor buy yahayna, waa inay kor u jiraan. Saddexdaasoo wada socdaa waa saddexda weerarka ah. Markaad afartaa qodob isla heshid, waxaad usoo degaysaa kan u hooseeya oo MACD-ga ah, liinkan cas iyo liinka cagaarka ah. Kan waxaan uga baahanay isagana in uu jaro EM, maxaan garanaysaa, MACD-ga cagaarka ahi waa inuu jaraa liidka 50-ga ah. Waa inuu haddii uu buy yahayna noo muuqata, haddii uu sell yahayna waa inuu hoos soo jaraa. Liidka casaanka ah isagu waa in uu soo raacaa, yacni jihada uu MACD-ga cagaarka u socdo waa inuu ku taageeraa, xaggiisna aadaa. Isaga muhiimaddu maaha, khasab maaha inuu jaro, inuu liidka jaro khasab maaha, laakiin waa inuu ku taageeraa oo raacaa jihada MACD-ga cagaarka u dhaqaaqayo. Saddexdaa markaa isla heshid, waxaad eegaysaa harmonic symbolka, ma garanaysaa, D-da, calaamadda D-da. Haddii ay iyana kuu raacdo haddeer sida kaasoo kaleeto uu inoogu raacay tradeka, uu inoo raacay. Marka taasina waa xaqiijin xaqiijin lagu sii daray oo waxa weeyaan tradekaas waa kalsooni buuxda ayaa kusii gelaysaa. Khasab maaha in ay isku raacaan simple harmonicga iyo SK5 inay israacaan, laakiin marka isku sii raac isku waa qodob lixaad oo adigu ku darsatay oo aad kusii dishay. Markaas waxaad ka baaranaysaa pipskaaga, 15 pips haddaad ka raadsanaysid, haddaad 10 pip ka raadsanaysid, haddaad intraday tahay, intraday waad ka helaysaa. Yacni any trader aad tahay, haddaad scalper tahay, scalperkii waad ku gelaysaa. Haddii aad magaranaysaa, yani scalper kasta oo aad tahay, way kuu fududaynaysaa, waan kuu fududaynaysaa inaad isticmaashid istaraatiijiyadtan. Waana istaraatiijiyad aad iyo aad, magaranaysaa, loo mahadiyey oo dadka ku xidhan, ama macallimiin ha ahaadeen ama arday ha ahaadeen, ay suuqan kaga qaraabtaan. Waana istaraatiijiyad easy ah. Shaqadaada, goobtaada shaqo jooga ayaad magaranaysaa, halkii aad signals, magaranaysaa, aad raadin lahayd analysis badan iyo, magaranaysaa, trendline iyo sawir lahayd. Yani waxa weeye waa simple weeye, saa un baad ku galaysaa. Setupku waa kuu safe garaysan yahay. Setup markaa xidhaysid maaha, waa weeyaan waa very simple weeyaan. Shantaa qodobna waxa weeyaan waa marka aad la qabsato, aad muddo wadid, indhahagaas kala qabsanayaba. Shantaba hal mar baad wada eegaysaa. Hadda mid mid baanu u dul istaagnay, laakiin marka aad magaranaysaa muddo aad wadid oo aad waxay samaynaysaa, adigaaba yani indhahagaas kala qabsanaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen. Berri ka maalinna dee aad ku shaqaysan karaysaan oo aad. Waxaan kaloo sameeyey WhatsApp group SKF ah oo ardayda, magaranaysaa, iyadoo awalba inoo jirtay qol lagu barto, laakiin qolkan waxaan ugu talagalay yani ardayda qolalka kasoo baxda ee traderska ah ee, magaranaysaa, ku shaqaysta ee baan ugu talagalay si ay yani ugu kala qaataan xogaha, sidoo kaleeto ay ugu kala qaataan yani waxyaabihii kale oo muhiimad ah ama aqoon muhiim ah oo lagu soo daro istaraatiijiyatan. Waayo waxaan ognahay istaraatiijiyadaha in hadba, magaranaysaa, update lagu sameeyo oo, magaranaysaa, waxyaabo kaloo nafci leh oo, magaranaysaa, lagu soo daro. Insha Allah kuwana ku kala qaadan doonaa. Sidoo kale waxaa jira Zoomam ay qabtaan Dr. Spiller oo kaleeto oo istaraatiijiyadan soo saaray uu qabto, iyagana waan kusoo, magaranaysaa, kusoo shargaran doonaa oo insha Allah halkaasaan kala socon doonaa.
Marka waxaan leeyahay insha Allah khayr baan idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay macalin Cabdiqani oo xaqiiqatan si fiican idinku sharaxay. Maalin kasta insha Allah suuqa uu furan yahay hal saaco ka mid ah SK5 keliya ayay noo noqon doontaa insha Allah. Marka waxaa laga yaabaa ardayga maanta inuu wax yar fahmay, in qaar dhexdhexaad marayaan, in qaar aniga iyo Cabdiqani baa naga horeeyaan. Waxaan rabnaa inaynu tafatirno istaraatiijiyaddan insha Allah. Muhiimaddeenu waxaa weeye inaynu waxaan rabnaa shaqaysano oo suuqan aan lacag ka samayno. Marka maxaynu isku wadaynaa baan niri? Waxbarasho iyo yaa isoo qoraya? Mar walba waan soo qoraa. Maxaynu isku wadaynaa baan niri? Waxbarasho balaas shaqo ayaan isku wadaynaa haddii aan la idmo. Waxaana ka dhalanaysa markaa guul haddii aan la idmo. Ha, labadaasaan isku wadaynaa: waxbarasho, inaan waxbarano, shaqaysano. Marka waxa weye labadaas haddaan isku helno waa guul. Haddaad wax keliya baratid oo aadan real account furan oo aadan shaqayn, dee marka dambe waad ka caajisaysaa ama fiiga xitaa iska bixin kar maysid. Haddaad shaqo keliya ku mashquushidna waxbarashadii loo haysa. Marka waxaan rabaa labadaba inaad isku wadid, dabeedna guusha markaa horta taallaa. Waxaan rabaa hal qodob kale inaan raaciyo, laba qodob baan raacin doonaa insha Allah. Qolkaa uu inoo sameeyey walaalkan Cabdiqani aad buu mahadsan yahay. Xisadanna waxaan idin sheegay way soo noqnoqon doontaa insha Allah. Hal qodob kale oo muhiim ayaan rabaa inaan raaciyo oo ah istaraatiijiyadan ay leedahay. Waxaad iska ilaalinaysaa markaad suuqa aad gelisid shanta dilaa markaad heshid, waxaad iska eegaysaa in suuqu u dhow yahay support ama resistance. Support iyo resistance waxaan filaya in la kala garanayo. Support waxaan uga jeednaa maxay? Yani gidaar hadda soo gidaar waa kaas soo maha? Hadda tan iyo halkaas waxaa u dhexeeya gidaar in fiican waa u dhexaysa. Waan eegayaa haddii 10 pip uu ka yar yahay oo kale waa iska daynaya, chance kale ayaan eeganaya. Laakiin hadda imisa u dhexaysa halka haddaan ka galo tusaale ahaan, hadda xitaa qofkii galaa uu geli karayaa, qofkii galaa uu geli karayaa. Imise pip baa u dhexaysa? Waa 10 pip. Gidaarka 10 pip baa ka xiga, 10 pip weliba 11 pip waa iska naf 10 weeye. Qofkii markaa 6 pip ka qaadan karaa ama 5 pip wuu geli karaa. Hadda right now xitaa waa la geli karaya. Waayo halkiina gidaar tahay maxay sheegayaan? Gidaar waxay sheegayaan dot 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 dhibca soo ma aragtaan? Dhibca haddaa aragtaan, gidaarkan halka waan ka soo noqnoqday, dhowr jeer hore ayuu taabtay, soo ma jeedid? Marka haddeer waxa weeye waa mar haddaan buy u geliyo waa resistance baa igu soo dhow. Marka inta resistance ka horeysa ayaan ka qaadanaya, soo ma jeedid? Dot dotkaas waa resistance gidaarkaas, soo ma jeed? Waa gidaar adag. Dhibcaha sare hadda TP2-ga, TP2-ga dhibcaha ma aragtaan? Ma ujeedaan iyana saa dhodada dhibcahaas iyaguna waa gidaar kale wey. Halkaas waa ka gidaar soo ka noqnoqday, halkaas uu ka noqnoqday, halkaa ka noqnoqday. Marka gidaarada waad iska ilaalinaysaa. Marka hadduu gidaar marayo oo kale, shanta shuruudna uu kugu waafaqay, gidaarna uu taagan yahay, waxaan kugula talin lahaa inaad sugtid intuu gidaarkaa dhaafayo oo aadan bahalka aadan gelin. Waayo waxaa dhici karta gidaarku inuu adag yahay oo laga celiyo suuqii ayaa dhici karta. Qodobkaas lixaad haddaad fahantay 1 1 soo qor, haddaad fahmina 2 2 soo qor. Haddaad fahantay 1 1 isoo qor, haddii aadan fahminna 2 2 isoo qor. Maasha Allah, Galaxy waa isla fahnay. Cabdiqani sax weeye, isoo qor, maasha Allah, waa macallimiinta. Cabdikariim waa sax, aado weyn Galaxy J, maasha Allah. Waaya qodobkaas marka kaas maalin walba marka Zoomka hal saac ka mid ah waxaan qaadanaa live trading SK5 keliya ah. Qorshaha ballankaan inoogu dara waxaa weye xitaa anu haddaan mashquulahay ama aan maqnahayba, alxamdulillah, macallimiintan soo baxay ayaa ku filan, idinka dhegaysanaya ayaa ku filan insha Allah. Wahay qodobka kale muhiimka waxaa weeye waxbarashada. Ardaygu isku day in aad accountkaaga inuu active ku yahay, websiteka Somforex gal, meesha casharada ku yaallaan oo dhan ayaan rabaa inaan ku tuso insha Allah. Marka websitekaaga soo gashid, halkaa waxaa ku qoran maxay? Login. Login haddii loo jeedo 1 1 isoo qora. Login haddii loo jeedo 1 isoo qora. Maasha Allah, arkaa. Okay, loginkaas ayaan ku dhufanaya. Login markaan ku dhufto, markaa halkan waxaa loogu talagalay ardaygii Somforex ka mid ah diiwaan gashan ayaa loogu talagalay inuu halkan soo galo. Marka login soo gashid, waxaad marka arkaysaa website kale oo gudaha isfuray oo Somforex baro ayaa ku qoran. Wakaas halkan markaa koorsooyin badan baa ku jira. Hadda dhowr ka mid a, afar ka mid a ayaa hadda muuqda, kuwa way ka badan yihiin aan laakiin kursi meesha waxba aad ka helaysid, waayo way sii badanayaan koorsooyinku. Halkaas sare waxaa ku qoran courses, courses baa ku qoran. Courseskaas ayaad ku dhufanaysaa. Courseska markaad ku dhufatid, waxaad arkaysaa markaa halkan waxaa yaalla forex Cabdicali Shareeco, macallinkeena weyn, casharadii uu dubay oo dhan halkan ayaad ka helaysaa. Haddaan hadda furo, right click open meel ku furo, casharadii Shareeca uu dubay oo dhan halkaas ayaad ka helaysaa. Haddaad ujeedda casharadii macallin Shareeco, 1 1 isoo qor, 1 1 isoo qor. Okay, good. Marka maxaa laga rabaa marka haddan casharada ma daawan karaya? Haddaan ku dhufto day, mayaan daawan karaa? Jawaabtu waa maxay? Yaa sababta ii sheegi karaya? Aan riixi kar lahay, aan daawan kar lahay, waayo casharkiis ma daarayo. Haddaan riixo ma daarmayo.
Sababto waa maxay? Thank you, kuma xidhnid. Yani waxa weeye accountkaygii ma aan furin oo user password maan gelin. Haddaan sign in ku dhufto, user password geliyo, markaasay casharadu ii shaqaynayaan oon daawan karaya. Marka waa inaad ka mid tahay ardayda Somforex. Waa hagaag. Haddaadan ka mid ahayn, isku day inaad ka mid noqotid. Haddaad ka mid tahay oo aadan user password aadan haysanna, leaderkaaga ama upline qofka kuwa la xidhin si lagugu daro insha Allah. Aan dib ugu noqdo halkan. Casharada SK5 haddaad inaad maalin la shaqaysato, waa kuwan harmonigii, halkan kasoo daawo. Harmonic waa kuwan, waa shan video keliyaba, ma badna, waa lix video. Weliba kaas waa iska hordhac. Simple strategy waa kan, indicator kan ka shaqeeya, sadabkii SK5 waa kan, ama waxaan indicatorka SK5 waa casharka shanaad keliya weeyaan, laakiin shantan cashar ba soo daawo, kan lixaad oo balaankana soo daawo, kan lixaad oo balaankana soo daawo insha Allah. Waxaa kaloo muhiim ah casharada basic aan duway, 24-kii basic casharna waa kuwan, iyaguna halkan ay ku yaalaan dhammaantood, 24-kii waa kuwaas. Waxaa laga yaabaa YouTube haddaad aadid inaad casharada qaar ka weydid ama isku xigxigin baa laga yaabaa, laakiin halkan iyagoo isku xiga waa kuwaas, lesson 1 ilaa iyo lessonka 24aad. Weliba waxaa u dambeeya maxay? Yaa ujeeda waxa u dambeeya? Yaa isoo qori karaya? Maxaa u dambeeya casharada ka 24aad? Maxaa ku xiga? Yaa arka? Maasha Allah, Galaxy J5 magacaaga kusoo qoro. Maasha Allah, aad mahadsan tahay. Yacni waa book basic forex, 24-kan video aan dubay buuggiisi halkaas yaallaa, ka download garayso. Marka buugga iyo videoga isla daawo insha Allah, buugga iyo pageka iyo casharada la isla daawo. Sidoo kale halkan maxaad ka helaysaa oo kale oo meesha yaalla? Aan ku tuso, casharo badan baa yaalla, laakiin halkan oo kale iyana waxaad ka helaysaa arday waxa la wixii Zoom la duubo. Hadda Zoomka casharkan aan ka hadlayno halkan ayaa la dhigi doonaa insha Allah. Waxa la wixii Zoom la duubo, macallinkii doona ha galo oo tiimkeena ah, halkaas ayaad ardayga ka helaysaa. Oo xiisadaha muhimka oo dhan halkan ayaa lasoo dhigaa. Zoomkooda waa kuwaas, zoomamkii, zoomamka waa kuwaas. Zoomka ugu dambeeya waa kee? Hadda riyaa sheegaya, zoomka ugu dambeeya waa kee? Cashirkaas muxuu ka hadlaya u dambeeya? Waxaa laga yaabaa inaadan daawan ama aadan ka warhaynba zoomkaas. Yaa isoo qori karaya? Ha, waa hogaamiye ma doonaysaa inaad noqotid? Zoomkaas aad daawo, xisadii shalay ayay ahayd. Waa chance isagu inabaan caadi ahayn oo lacag ku samayn karaysid, adigoo ummadaadana u shaqaynaya, barnaamij gaarsiinaya, lacagna kaga samayn karaysid. Waa hagaag arday. Marka intaas waa iska hordhac iyo si aad wax u baran lahayd. Marka ardayga maxaa laga rabaa? Zoomka xoogga waxaan ku saari doonaa haddii alla live trading baan xoogga saari doonaa, in la shaqaysto baan xoogga ku saari doonaa insha Allah. Laakiin ardayga maxaa laga rabaa? Casharadan ha soo daawado. Casharkuu fahmi waayo ha soo qoro, waxaasaan fahmi waayey ha soo qoro insha Allah. Arday baa gacan soo taagtay insha Allah, xisada waa soo afmeeri doonaa. Waa siinayaa Ismaaciil Axmed baan siinayaa.
Asalaamu calaykum ustaad. Waxaan rabay inaan kaa weydiiyo boggan Somforex, meeshaas loginka markaan geliyo usernamekii passwordkii waa liisii wuu diidayaa, invalid buu leeyahay.
Walaalo, user passwordka haddii lagu siiyey, macallinka ku siiyey ku noqo, waxaad tirahdaa invalid buu leeyahay. Marka waa inuu galaa casharada daawataa. Say anuu haddeer
Ku noqday in badan ay.
Bal aniga luuqa igala socda insha Allah. Haddeer anigu aan tijaabiyo si gudaha aan kasoo galo. Isagu wax yar admin ahaan baan usoo gelayaa. Waayahay, screenkan idinka jaray aan idin tuso insha Allah. Waan soo galay anigu hadda user password baan ku jiraa. Okay, Ismaaciil, waa ila socda, maqlaysaa soma?
Ha.
Okay, casharada haddaan daawanayo hadda kan shareeco lesson 1 haddaan daaro u fiirso, waa inuu saa u furmaa, lessonka furmaa. Ma ujeedaa? Clear miya? Waa ka casharkii macalinka, casharkii labaadna waa kaa, soo ma jeedid?
Ha.
Clear. Cashar kasta saas u daarmaya. Haddii user passwordkaagu sax yahay, Waxaan filayaa macalinka la xiriir insha Allah. Haddaan hadda rabo inaan daawado si ka soo qaad.
Okay. Gabadha Farduusa iisoo samaysay, badanaana dadku uma jawaabto, ma aqaan, busygeeda badan baa umalaynaya. Waa ku celiyo, invalid weeyaan ku iri.
Haya.
Waa iisoo jawaabi weys weli.
Okay, hadda Zoomkan aan daaraya, u fiirso, ama waxaan daarayaa si ka soo qaad casharada basic aan duubay, u fiirso. Haddii userka active ku yahay, arday ka sax filaya ka faa'iido su-aasha Ismaaciil weydi waa sax. Hadda cashirkooda haddaan daaro ama kan labaad aan daaro, u fiirso, horu iska daaraya, user password ay shaqaynaya, soo ma jeedin? Okay, waa yahay Ismaaciil, luuqayga la socda insha Allah. Bal Fardus anaa u gudbinaya, inkastoo mashquul baryahan intaan dareemayo, laakiin waanaa u gudbinaya insha Allah. Akoonkaaga active ma yahay? Laakiin akoonkaaga active ma yahay?
Akoonkayga waa active, ha, 18-ka bishaana active gareeyay, dhowr beri wuu active sii yahay.
Luuqayga haddeerto insha Allah lambarka waa haysaa, screenshot ka soo qaad, iisoo dir lambarkaaga, iisoo dir haddeerto. Anaa marka xisada dhameeto Fardus u gudbinaya insha Allah. Waa mahadsantahay. Yaa kaloo su-aal qaba insha Allah? Thanks. Haddaan arday kale jiro su-aal qabin insha Allah, intaas ayaan kusoo afmeerayaa. Arday kale ma jira su-aal qaba? Maxamed bay gacanta u taagan tahay, Boorama jooga. Maxamed, soo dhow walaal. Halo Maxamed.
السلام عليكم. Waad maqlaysaan ustaad?
وعليكم السلام. Si fiican baan ku walwal, haa.
Ustaad, waxaan kaaga baahnaa tradekii aan hubiyey buy limit ee GBP AUD ahaa.
Hee.
Is xidhay markaa markuu
Maxaa tiri waa leh?
Isagaa inta uu ku dhow yahay imika TP in yar baa ka hadhay.
Lacagtu maxay GBP?
AUD.
Marka Ma faa'iiday ku wada haddeer mise weli may bilaabin?
Buy limit. Weli may bilaabmin.
Hadda anba kula mid baana, weli may bilaabmin walaal, waa sugaynaa insha Allah ilaa caawa hadday Bilaami, ilaa caawa hadday bilaami weydo, sell limit bayda waa delete garanaysaa, waa iska delete garanaysaa.
Sell limit. Sax, ayo, mahadsanid ustaad, aad iyo aad.
Sida loo delete garayana waad garanaysaa filaya, waad qabanaysaa, dabeedna delete baa kuusoo baxaysa, ma fahanti? Dabeedna delete garee, waa caawa insha Allah, laakiin ilaa insha Allah inay isdaarto.
Insha Allah, hay
Tradeadii maantana waxaan hayaa
Mahadsanid, waad mahadsan.
Oh, maasha Allah, EURCADkii waxay inoo garaacday TP-gii. Yay u garaacday? Tradekii uu ina siiyey uu inoo sheegay ardaygeena aan jecelnahay ee joogay Sweden, Cabdiraxmaan Maxamuud, aniga TP-ga i garaacday.
Saddex TP-gii saddex pip bay maraysaa.
Saddex aniga way qaaday, saddex pip baa igu xidhnaaso, way qaadayba. Qofkii ku jiri karaa ha kusi jiro, laakiin aniga way qaaday, alxamdulilah, saddex pip oo nadiif ay qaaday.
Anna waa ii qaaday.
Shan pip.
Shan pip bay ku qaaday miyaa?
Ha.
Maasha Allah, maasha Allah. Dee marka maasha Allah soo qora. Waad aragtaa labadii trade aan hadda ka qaadan xisadeena live ka ahayd ee harmonic ee SK5, labadiiba waa TP, sooma? Isku raacsanna?
Ha.
Yes.
Oo TP inta.
Inta waa TP. Allah aad baa mahadsantahay, Allah barkeeyo. Kuwii saakaan qaadanayna weli may bilaaban, waa sugaynaa. Okay, guul baan idiin rajaynayaa, farxad ku waara, aynu wax barano. Marka ballankeena waa maxay? Waa waxbarasho iyo shaqo wada socota, labada waa isku wadeenaa insha Allah. Saan ku ballanna? Ha, soo qora haddaan ku ballanay sidaa. Ha, waa waxbarasho iyo shaqo, waa inaan samir yeelanaa, waxna baranaa, shaqaysanaa insha Allah. Dhammaanteen markaasaan nafteennana anfacaynaa, ummadeennana anfacaynaa insha Allah. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 4 hour bay maanta qaadatay, maasha Allah.